Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calankaasa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Rajo Cable TV. Kusoo dhawaada barnaamijka taariikhda. Barnaamijka maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa waxyaabaha u gaarka ah Soomaalida taariikh ahaan. Waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo ah Falastiin Khaliif Yuusuf. Waxaa dhanka kaamirada iga caawinaya walaalkay Cilmi Taqi. Waa mar kale iyo barnaamijka taariikhda.
Wiilgeel jiran gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calankaasa.
Waa hagaag daawadayaal, aanu ku bilowna barnaamijka. Maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa ama barnaamijka taariikhda uu qeyb ka ah waxyaabaha u gaarka ah Soomaaliya ee markaasi taariikh ahaan u diiwaan gashan. Magaca Soomaaliya ama magaca Soomaaliya ayaa ah magac taariikh ahaan u gaar ah Soomaaliya, isagoo weliba si cajiib ah uga duwan magacyada dalalka kale, gaar ahaan qaaradda Afrika. Magaca Soomaaliya ayaa guud ahaan waxa uu xambaarsan yahay markaasi afka oo ah afka Soomaaliya, dhulka iyo dalka, taas oo Soomaalida si gaar ah ugu astaysan. Waa afar markaasi mowduuc oo islamarkaana quseeya taariikhda afka Soomaaliga ama guud ahaan Soomaaliya. Soomaaliya waxyaabaha ay uga duwan tahay taariikh ahaan wadamada kale, gaar ahaan qaaradda Africa, ayaa waxaa ka mid ah afka, dalka iyo dhulka. Guud ahaan waxaa la isku yidhaahdaa Soomaaliya. Runtii waxa ayna muujinaysaa taasi taariikh ahaan inaan ka duwannahay dalalka kale ama qaaradda Africa. Magaca Soomaaliya ayaa loo isticmaalaa dalka, dhulka iyo afka, waana mid muujinaysa hodantinimada ama u gaar ahaanshaha taariikhda Soomaalida.
Taariikhdani ku suntan Soomaalida waxaa la yidhaahdaa dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed iyo luuqadda ama afka Soomaaliyeed. Dhammaan waxay wataan magaca Soomaali. Ma jiro dal sidaas oo kale ah oo ku yaala qaaradda Afrika. Waa magaca dalka, magaca dadka, magaca dhulka iyo magaca luuqadda oo ay isku mid ka wada yihiin. Waxayna arrintaas ka mid tahay waxyaabaha qiimaha leh ee ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Dhulka Soomaaliyeed waxa uu ku caan yahay afartaas sifo oo isku tegay ayaana door weyn ka ciyaari kara sida uu dalka Soomaaliya u ekaan karo, waxayna kala yihiin: dhulka Soomaaliyeed waxa uu ku yaalaa meel juqraafi ahaan muhiim ah, isla markaana leh istiraatiijiyad caalami ah oo ku taala bartamaha adduunyada, iyada oo weliba leh laba badood oo ganacsi dunida muhiim u ah ku leh. Waa Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, Gacanka Cadmeed. Waxaa xeebaha Soomaalida mara qayb aad u weyn oo ganacsiga adduunyada ka mid ah, waxayna Soomaaliya albaab u tahay qaaradda Afrika. Dadka Soomaaliyeed waa dad aad u firfircoon oo maskax furan, isla markaana ay adag tahay in la gumaysto, iyaga oo fahmi kara khiyaanada iyo damaca shisheeyaha.
Dadka Soomaaliyeed waa dad ay si aad ah ugu weyn tahay diinta Islaamka, waana dad isku af iyo taariikh ah, isla markaana wadaaga dhaqan, jinsi isku mid ah. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa barnaamijka taariikhda ee Rajo Cable TV qaybihiisii dambe. Barnaamijka taariikhda runtii waxaanu ku eegnaa qaybo kala duwan ee markaasi ku salaysan taariikhda Soomaalida, iyadoo weliba aan ku jirno asbuucii taari waa markaasi asbuuca xornimada Soomaaliya. Ayaanu maanta waxaanu kusoo qaadanay qeybtani ka hadlaysa taariikh ahaan dhulka Soomaaliya iyo magaca iyo weliba afka sida ay isku leeyihiin ama ay isku raacsan yihiin, taas oo ka turjumaysa taariikhda u gaarka ah dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaanu ku jirnaa asbuucii xorriyadda, waxaana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu hambalyeyneynaa maalmaha xorriyadda, islamarkaana ku weyn taariikhda ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijka taariikhda Raja Cable TV. Anigoo ah Falastiin ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo barnaamijkani mid lamida intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.